Maanta adduunyadu waxay naga eegaysaa waxa ciidamada adduunka ay ku dhaqmaan oo ah askari meel jooga astaamaha looga baahan yahay in laga helo ciidamadeenna. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo waxa loo yaqaano support services, oo ah yacni adeegyada taageeraya ciidanka. Maxkamaddu marka, maadaama taas kow ay ka tahay garsoorka ciidanku, waxaan ahmiyadda koowaad siinaynaa in la helo sharcigii iyo kala dambayntii uu lahaa jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo discipline ugu horeeyo.
Dambi baaruhu waa kan isku haya, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada, dowladnimada iyo shacabka kan isku haya waaye. Sababtoo ah markii hooyada suuqa joogto wiilkeeda la xiraa, haddii ay og tahay in dembi baare caadil ah loo geynayo oo dembi uusan lahayn dusha ka saaraynin oo waxa uu mutay keliya ku oogaayo, hadday og tahay maamada iyo haddii og tahay in qof nabaaya loo geynaayo, way kala dareen fiican tahay, wayna kala ogaal ugu tahay. Shayga wanaagga la yidhahdo wuxuu ka soo bilowdaa hoosuu ka soo bilowdaa. Markii dembiyada ka dhex dhaca unugta iyo wixii ka dhex dhaca ururka iyo la baaro oo la geeyo, maxaa la yidhaahdaa, lasoo baaro, waxaa soo dhismaya ciidanimadii, waxaa dhismaya cadaaladii. Marka wuxuu ka soo bilowdaa wanaagga hoosuu ka soo bilowdaa, kor u dhammaadaa, halka fasaadka iyo wax isdabamarinta ay kor ka soo bilaabato, ay hoos u dhammaato. Marka muhiimay u tahay runtii in dembi baaraha
In ay la shaqeeyaan baarayaashaas, aad aad ula shaqeeyaan, sababtoo ah milatary waaye oo anagay naga mid yihiin. Waxay noo fududayn doonaan askariga dhibka geystay in la dulminaayo iyo asaga in wax dulminaayo ay noo kala saari doonaan. Cadaaladdana saasay ku fududaanaysaa. Marka aan la shaqayno taliyaha xooggana waxaan u soo jeedinaynaa, aan ka codsanaynaa in ayagana shaqadooda loo fududeeyo, sida maalan in xafiiso loo qalabeeyo oo kale. Qofka baaraha wuxuu u baahan yahay kombiyuutarkii wax ku qori lahaa, warqadihii wax ku qori lahaa, bahladii suulka la saaraayo oo suulsaarkii loo samayn lahaa, intaas dhan uu u baahan yahay. Marka in loo fududeeyo xafiisyadooda, la qalabeeyo oo lala shaqeeyo. Waxaana ballan qaadaynaa shaqadaa inay sii socon doonto.